Wali RTN ayaad inagala socotaan, warka habeennimona waa daawanaysaan. 14 hay-adood oo ka shaqeeya arrimaha samafalka ayaa baaq ay soo saareen waxay kaga hadleen abaaro daran oo ka jira wadamada Geeska Afrika, Soomaaliyana ay ku jirto. Haddaba warbixin arrinkaa ku aadan waxaa inoo diyaariyey wariyaha RTN Cabdulqaadir Koronto.
Xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ay sii xoogaysanayeen abaaraha saameeyey dad iyo dunyaba ee ka jira gudaha Soomaaliya, ayaa kulan ay yeesheen 14 hay-adood oo ka shaqeeya arrimaha gargaarka bani-aadanimo waxa ay ka wada hadleen abaaraha ka jira Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, oo ay tilmaameen inay sii xoogaysanayaan biyo iyo cuno la-aanta saameynta xoogan ku yeelatay dadka ku nool deegaanada ay abaaraha ka jiraan ee gudaha dalka. Hay-adaha ayaa waxa ay ka dhawaajiyeen in abaarta cuuryaamisay Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, ay keentay roob la-aanta, taa oo saameyn xoogan ku yeelatay dadka iyo dunyaba, islamarkaana loo baahan yahay in si deg deg ah wax looga qabto, islamarkaana gurmad ballaaran loo fidiyo dadka ku nool deegaanada abaaraha ay ku dhufteen. Warbixin ay soo saartay hay-adda masiibada ee Bariga iyo Bartamaha Afrika ee loo soo gaabiyo IAWG ayaa waxaa lagu sheegay in loo baahan yahay gurmad deg deg ah oo loo fidiyo abaaraha ka jira Soomaaliya, islamarkaana la badbaadiyo nolosha qaar ka mid ah 5 milyan oo u baahan gargaar bani-aadanimo. Hay-adaha gargaarka ayaa waxa ay xuseen in beesha caalamka ay xusuusinayaan abaarihii 2011-kii ku dhuftay Soomaaliya inay ku nafwaayeen ku dhowaad 25,000 oo Soomaaliyeed, sidaa darteedna loo baahan yahay abaaraha hadda ka jira Soomaaliya in la iska kaashado sidii wax looga qaban lahaa, gurmad ballaaranna loogu fidin lahaa qoysaska ay abaaraha saameeyeen. Si kastaba, abaaraha ka jira Soomaaliya oo ay ku xoolo beeleen qoysas fara badan oo Soomaaliyeed ayaa waxaa jira eedeymo loo jeedinayo hay-adaha gargaarka iyo beesha caalamka oo ku aadan inay ka gaabiyeen gargaarka bini-aadinimo ee looga baahnaa in loo fidiyo dadka ku dhaqan deegaanada ay abaaraha ka jiraan. Balse waxaa jira deeqo iyo kaalmooyin ay iska soo ururiyaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka iyo daafaha caalamka, kuwa oo loogu talagalay in gurmad loogu fidiyo deegaanada ay abaaraha ka jiraan, inkastoo aysan kaalmooyinkaasi dabooli karin abaaraha ka jira gudaha dalka.